Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo Abshir Xasan Stiftung, anigoo Amune Maxamed Cabdi, channelka Abshir Xasan Stiftung aalaaba idinkula wadaaga brograamo ku saabsan cilmi nafsiga iyo cilmiga bulshada. Videogan wuxuu ku saabsan yahay oraah aan hadda ka hor kusoo share gareeyey ama kusoo post gareeyey pagekayga oo oranaysay: "Awooddu ma aha objective, awooddu waa wax subjective ah." Waxaa jira nin professor doctor, yacni title dheer leh, oo Jarmal ah oo magaciisa Naashar la yiraahdo, oo bartay cilmiga sharciyada, oo Maraykan iyo Jarmal iyo meelo badan ka shaqeeya, oo baxsha, maxaa la dhahaa, presentationo iyo seminaaro, waxyaala saasa kaga hadla awoodda, siiba waqtiga oo, maxaa la yidhaahdaa, maxkamadaha iyo maarkino ama qof, ma aragtay, maxaa la dhahaa, lagu haysto dembiyo oo la dhageysanaya iyo waxyaala saasa. Marka wuxuu ka hadlay, marka maxaa la dhahaa, wuxuu ka hadlay awooddu inaysan ahayn wax oo, maxaa la dhahaa, dee ah objective ah. Wuxuu yiri: "Jede Macht in einer Verhandlung geht von innen aus." Awood walba oo negotiation ah, Verhandlung ah, waa wax adiga kaa soo baxa, waa wax adiga kaa yimaada. Maaha awood oo qofka kale uu yacni uu leeyahay oo kaasoo horjeeda. Qof walbaba dhinaciisa awooddiisuu leeyahay wuu ka hadlay. Wuxuu kaloo yiri: "Es gibt keine gerechte Welt", yacni ma jiro adduun cadaalad ah. "Sie bekommen nicht das, was sie verdienen." Mar walba wixii aad xaqa u leedahay adigu ma helaysid. "Sie bekommen, was sie verhandeln." Laakiin waxaad helaysaa wixii aad negotiationka aad kula soo baxdid baad helaysaa. Marka wuxuu soo qaatay maahmaah uu hadda kor John F Kennedy, oo ahaa madaxweynihii Mareykanka, dee asaguna ahaa nin sharci yaqaan oo abukaato ah, uu yiri: "Nicht unbedingt zu deiner Ungunst." Laakiin yacni nicht zu deiner Ungunst, adiga faa'iido la-aantaada ma aha, wax adigu aad ku faa'iido beeleysid ma aha. Waxaa jirta maahmaah kale oo odhanaysa: "Clever sein heißt nicht, die Gegebenheit, die Welt zu akzeptieren." Yani clever inaa, klug bay dhahaan Jarmalku, clever inaad tahay macnaheedu de ma aha inaad wixii dee aad iska heshid adduunka oo lagu yiraahdo intaasaa xaq u leedahay oo kale inaad iska aqbashid, laakiin waxa waaye sondern sie positiv mit ihm zu organisieren, yacni inaad si positive ah aad maarkinoo aad si organisation ah aad adigu xalkaaga dee u raadsatid oo ula soo baxdid. Nutze Sie also Ihren Vorteil. Marka isticmaal advantagekaaga, waa inaad isticmaashaa. Marka wuxuu ka sheekeeyey 100 sano ka hor wax dhacay oo waddanka Mareykanka ka dhacay. Madaxweyne waxaa jiray Maraykana oo la yiraahdo Theodore Roosevelt, oo 100 sano ka hor. Marka doorashada markay dhacaysay oo doorashadii loo dhaqaaqay baa brochure ama brochure inay dhahaan umaleyna Englishka baa la sameeyey oo 3 malyan ah, waayo waqtigaa telefishin ma jirin, internet ma jirin, waxba ma jirin. Waxa kaliya doorashada lagu galaya waxay ahayd flyerkaas ama broshuurahaasay ahayd. 3 milyan baa la daabacay iyo meel walba inuu intuu asagu tago dee uu ka hadlo, ka khudbeeyay ahayd. 3 milyan. Markaasaa waxaa la ogaaday nin la yiraahdo masawirkii madaxweynaha baa waxaa qoraal baa hoos uga qornaa oo la yiraahdo Mafet Studio Chicago, oo sawirkiiba ku dheganaa madaxweynaha. Marka ninkan Mafet la yiraahdo ayaa xaq u lahaa masawirka, xuquuqdiisa lahaa. Marka ma isticmaali karaan, uma isticmaali karaan xayeysiin ilaa iyo ninkii dee hadha wuu ku dacweysan karaa. Xataa waxay khatar u tahay in halkaas ay, ma aragtay, maxaa la dhahaa, doorashadii ay khatar ku gasho oo ku baaba'do. Marka tiimkii oo, maxaa la dhahaa, Roosevelt Ayaa waxay yiraahdeen, dee awoodoo dhanba ninkan Mafetka iska leh, annagu waxaan samayn karna ma jirto, maxaan ka qaban karnaa? Adigu waa laisku dhex wareeray. Qaar waxay yidhahdeen aan wacno oo u sheegno oo ma aragtay asaga weydiisano. Waxaa la hadduu taa ogaada dee waaba nooga sii daran tahay, lacag aan siino. Adigu waxyaalo badan baa la isku qaqabtay. Qaar waxay yidhaahdeen dee khalaas, awood dambe ma jirto. Ama isbuucaasna waxa waaye inay goboladii iyo dee Maraykanka, maxaa la stateyadeedii ay tagaan oo warqadihii lagu qaybiyo oo hawshu way socotaa. Kadib ninkii madaxda tiimka u ahaabaa arrintii ogaaday, wuu u yimid, wuxuu yidhi, "Okay, maxaa jira?" Arrintii baa loo sheegay. Markaas wuxuu yidhi, awood uu leeyahay ninkan ma jirto, waayo kamaba warqababa awooddiisa moogta uu, maxaa la dhahaa, waxaan oo dhan asagoo ku baabi'in karo. Marka waa wacaynaa. Waa la wacay ninkii. Waxaa la yidhi, waxaan rabnaabaa la yidhi in, maxaa la dhahaa, magacaaga aan isticmaalno oo adiga iyo dad kaloo badan baa, maxaa la dhahaa, isugu soo haray tartankii. Marka adiga tartankaasaad ka mid tahay. Marka bal ka waran haddii aan yacni adiga magacaaga iyo studiogaaga flyerkeena aan u isticmaalno? Waxaana haysataa 6 maalmood miyaa, ma aqaan, gudahood inaad noogu soo jawaabtid, qiimahaagana noo sheeg. Wuu soo wacay, wuxuu ku yiri, markaa adigu lacagaan macquul ahayn ba xataa uu ku gorgortami karay, laakiin kaba uusa warqabin. Aduu lacag yar buu sheegtay, wuu yiri, "Intaasaa idinka rabaa." Intii baa la siiyey, arrintiina intaasi ku dhamaatay. Yacni sheekada maxaa laga wadaa? Sheeko kale wuxuu ka sheekeeyey nin Maraykan ahaa oo dagaalkii waagaa adigu toddobaatameeyadii, maxaa la dhahaa, Vietnam ka socday, askari Maraykan oo la xiray oo la qabtay oo ay qabadsatay dhinacii, maxaa la dhahaa, Sovietku ay qabteen, oo la rabay propagando laga sameynayo Maraykanka in loo isticmaalo. Nin oo blonde ah oo dee Maraykan ah buu ahaa. Ninkii oo macaluul u baktiyo dhowr bilood iyo sanad maaqaan wuxuu xirnaa bay soo bixiyeen. Waxay ku dhaheen, "Waxaan rabnaa inaad propaganda videogaas inaad ka qayb qaadatid." Ninkii dee wadankiisi waa askari buuna ahaa, awood ma jirto kale uu leeyahay. Waxaa lagu celiyey meeshii uu ku xirnaa. Gambar iyo maarkino, maxaa la dhahaa, dee hokar u yaalay, bahladan gaagaabana lagu fariisto oo gambaradoo kale ah buu soo qaatay oo kaas keliyaaba meesha yaalay. Wejigu iskala dhacay, wejigu iskala dhacay ilaa ay dhagi wejigiisii oo dhan dhiig iyo balaayo iyo ay ku faafto. Kadibna dee wejigii la isticmaali waayo. Marka yacni awooddu macnaha meesha ku jirtaa waxay tahay, awood malihi ma dhihi kartid mar walba. Yacni awooddu waa midda adiga kaa soo baxda. Qofka kani wuxuu ka faa'iideysanayaa, dies ist eine Illusion, yani illusion maa la dhahaa mise illusion bay Englishka noqonaysaa, zu glauben, dass der andere mehr Macht hat, weil du deine Ängste und Zwänge kennst. Ja, yani waa iska illusion wax ah ama illusion ah inaad aamintid in qofka kale awood ka badan uu haysto adiga taa haysatid. Ya, oo yacni, maxaa la dhahaa, adig maadaama aad taqaanid adiga, maxaa la dhahaa, baqdintaada iyo ama dhibkaaga ama waxa ku khasbayo ku horyaala, sida hadda badda Soomaaliya oo kale la isku haysto, ama badanaa inaan anagaba isticmaalno niraahno haddaan Soomaalinahay awood ma lihin, waxba ma haysano, babababa, waxyaalaha saas ah inaan ku doodno inala ka awood badan yahay mar walba. Marka awooddu sideedaba yacni waxa weeye waa wax adiga kaa soo baxa, ma aha qofka kale keliya wax uu awood u leeyahay inuu siduu rabo adiga kaa yeelo. Xataa haddii bistoolad, buu yiri, haddii madax lagaaga qabto, ma aha macnaheedu inuu qofkaasi kaa awood badan yahay, waayo sababta waxaa jirta qofkan uu bistoolada kuugu qabtay waxa uu kaaga baahan yahay. Taasaana waxay keenaysaa yacni inuu qofkan, maxaa la dhahaa, eingeschüchtert, yacni maadaama uu cabsi ku geliyey, cabsi iyo baqdin aad ku jirtid, asaga taasuu ka faa'iideysanaya. Taasaa asaga ay ku xiran tahay awooddiisa, adiga baqdintaada ay ku xiran tahay. Laakiin adiga haddaadan baqdin iyo ama aadan tusin at least inaad ka baqaysid qofkan ama qofkani uu, maxaa la dhahaa, kaa awood badan yahay, oo aad dee ogaatid adiga laftirkaaga inay kugu xiran tahay wax walba, qofkaasi awood uu kugu maquuniyo ma laha. Yacni taas macnaheeda waxa waa adiga ma oran kartid awood ma lihi mar walba, waayo adigu waxaa taqaanaa adiga baqdinta kugu jirta Iyo wax adiga ku khasbaya, laakiin qofka kale inuu asaga laftirkiisu baqdin intaa la eg iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax asaga khasbaya ma taqaanin. Marka adiga taadii un baad isticmaalaysaa. Waxaa isleedahay qofkan maadaama baqdintaas iyo, maxaa la dhahaa, waxaa adiga ku dhibaya oo is leedahay inuu qofkaasi og yahay oo kale bay kuu noqonaysaa oo ku isticmaalaya, laakiin asaga tiisii ma ogid. Taasaa waxa adiga taadiibaa intay ku mashquuliso baad qofkii wax walba waxaa laga yaabaa inaad u ogolaatid oo adigii aad iska dhigtid qofaan awood lahayn, maadaama aad qofkan u aragtid. Kaba soo qaadoo kale qofkan hadda anagoo kaloo dee dad iska ah, maxaa la dhahaa, matalan yar haddaan idiin soo qaato, anigu waddankan markaa imaanayo kale dee ama, maxaa la dhahaa, muddo ku noolaayo, xataa sharcigiisa qaatay, wiil baa halkan iigu dhashay. Wiilkii ka bacdi, maxaa la dhahaa, takhaatiir bay wax gaarsiisay ama qaabkii dhalinkaa wax ku gaareen. Waxay noqotay inaan dacwoodo oo muddo dhan aan dacwo ku jirnay. Baqdin ah waxaa igu jirtay dadkaan la diriraya inay yihiin dadkii Akademikerka ahaa waddankan, yacni dad iga awood badan, iga dhaqaalo badan, iga cilmi badan, iga, maxaa la dhahaa, dee waddankoodii joogo. Anigoo markaa dee qof, maxaa la dhahaa, immigration aan ahay, awood walbay haystaan baa iska dhaadhicinaysaa moogta oo wax walba. Marka taa waxay kuu keenaysaa baqadin ah inuu qofkani kaa awood badan yahay. Adiga baqadinta ku haysaa taqaanaa, laakiin ma taqaanid qofkan kale baqadinta haysa, inuu ku sumcad beelayo, inuu shaqadiisa ku waayayo, inuu yacni asagana intaasoo kale oo waxbaa haysta, laakiin adigu taa uma jeedida, taadaad u jeeda. Waxaa isleedahay qofkan wuu awood buu leeyahay, waa qof dee intaasoo awooda haysta. Marka kusii dheeraan maya hadda videoga, insha Allah, laakiin waxaan kaga hadlayna waxa waaye Macht, awood, Interesse, interestiga iyo tactiga la isticmaalo, insha Allah. Marka qofkii awooda subscribe ha noo saaro iyo thumbs upka. Wixii su-aale ana, maxaa la dhahaa, waa naloo soo qori karaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa intii hore noogu saartay subscribe-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.